Hiil Sabool Charity Organization waa urur ka shaqeeya caawinta iyo taakulaynta dadka danyarta iyo kuwa dhimirka ka xanuunsanaya. Waxaa aasaasay sannadii 2018-kii 20 xubnood oo dhalinyar ah, kuwaasi oo ka soo kala jeeda gobollada Somaliland. Waxaanay laga soo bilaabo aasaaskii ururka iyo haatanba ay gacanta ku hayaan 40 qoys oo isugu jira dad danyara iyo kuwa xanuunsanaya, iyaga oo aanay cidna ka caawin. Waxay ku rajo weyn yihiin oo ay doonayaan inay dhakhaatiir dibadda u diraan dadka dhimirka wax ka qaba, haddiiba ay helaan kaalmo ku filan. Haddaba qof kasta oo muslima oo wax la baxaya ururka Hiil Sabool Charity Organization waxa ugu baaqaya inuu ka qayb qaato caawinta iyo samafalka dadkan jilicdasan, iyadoo lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Kaga qayb qaado bisha Ramadaan inaad nala afuriso hal qoys ama hal qof.
Sidoo kale waxaad nagala qayb qaadan kartaa lacag ahaan.
Waxaad kalood nagala qayb qaadan kartaa afur ahaan.
Waxaad kalood nagala qayb qaadan kartaan rayi ahaan iyo afur ahaan.
Waxaanu idin leenahay nagala qayb qaata 40-ka qoys eenu gacanta ku hayno, kagana qayb qaata wixii aad kartaan, taasoo ka mid ay tahay raashin.
Afuri walaalka oo afur baahan, helna ajarku heli lahaa oo kale. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu xadiis ku yidhi: qofka afuriya qof muslina oo sooman ah wuxuu leeyahay ajarku heli lahaa oo kale, isagoo kan wax la siiyey aan laga nusqaaminayn. Marka xadiis weyn buu Nebi Maxamed sal ly slam noo sheegay, ajar weyn buu inoo sheegay. Ma ogin inaanu gaari doonno sanadka dambe, Ramadaanta dambe. Marka aynu ka faa'iidaysano jaanis fiican intuu Ilaahay gaadhsiiyo.
Wixii aad awooddo kaga qayb qaado lambaradan shaashadda kaga muuqda.